Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, halkan waa Sixa Diagnose and Pharmacy, insha Allahu tacaala. Alaaba idin soo gudbisa cashirada online-ka ah, insha Allahu tacaala, si ay uga faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, biidni Illaahi tacaala. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala, shaqooyinka ummadda aan u hayno, sida baaritaanada, daawooyinka oo tayada leh, insha Allahu tacaala, iyo in laga saaciido ardada Soomaaliyeed maadooyinka caafimaadka, insha Allahu tacaala, kuwoodii bilowga ah iyo kuwoodii dhexdhexaadka ah iyo kuwoodii haddana inay kusoo biiraan, si maadada loo jeclaysiyo, si simple ahaana loogu hadla, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, waxaa ka mid ahayd maadooyinka annaga aan bixinaynay basic anatomy and physiology, insha Allahu tacaala. Basic anatomy and physiology markaan kasoo hadlaynay, laba habdhis ayaan kasoo hadalnay. Habdhiskii labaad baa hadeer gebgeba noo maraya. Habdhiska koowaad waxaan ugu soo hadalnay habdhiska lafaha ayaan ugu soo hadalnay. Kan labaad waxaan uga hadalnay habdhiska neef mareenka, insha Allahu tacaala, annaga structure ahaan aan kasoo hadalnay qaab dhismeedkiisa iyo wixiisii. Haddana aan ku xijinay xanuunada ku dhacay, insha Allahu tacaala. Hadeertan caawa waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xanuunada ku dhacaya qeybtiisa labaad haddana, insha Allahu tacaala. Kulley xiisad tan ka horreeyday aan kusoo bixinay iyo laba xiisadooda ka horreeyay ana aan kusoo bixinay xanuunada ku dhacayo habdhiska neef mareenka, insha Allahu tacaala. Caawa, hadduu Ilaah yidhahdo, barnaamijkeena wuxuu quseyn doonaa, insha Allahu tacaala, xanuunadaas ku dhacayo habdhiska neef mareenka aadanaha, insha Allahu tacaala. Habdhiska neef mareenka aadanaha xanuuno badan ayaa ku dhacayo. Run ahaantii mana lasoo koobi karo, mid kastana wuxuu u baahan yahay faahfaahin dheeraada in laga bixiyo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid ah wax loo yaqaano pneumonia ama oof-wareen ama qaarajeex ama waxaweye waa caabuqyada ku dhaca sambabka ay kamid yihiin, insha Allahu tacaala. Pneumonia markaan ka hadleyno, videoyo hore annaga aan soo gelinay YouTube-ka, ciddii la socotay waxay ka hadlayeen jeermiska ilma aragtada say u yaalaan iyo macnaha inta wax sababta, insha Allahu tacaala. Haddaan basically aan uga hadlo microbiology ahaan ama jeermiska xanuunka sababa, ilaa iyo afar ayaan u kala qaadnay, laakiin microbiology ahaan markaan ka hadlayno ilaa shan ayaan u kala qaadnay. Nooc ka mid ah oo nooca shanaad ah wax xanuun ama sabab ayaan ku dhahnay. Afarta nooca wax sababaysa, insha Allahu tacaala, haddaan dib u noqono, waxaa ka mid ahayd bacteria, viruses, fungi iyo parasites. Bacteria waa germs ilma aragta xanuun sababa, si basically haddaan uga hadalno. Virusiskana waa nooc ka mid ah kuwa ku sababa xanuunka aadanaha. Sidoo kale fungi markaan ka hadlayno, asigana waa kuwa ku sababa xanuunka aadanaha. Sidoo kale parasiteska markaan ka hadlayno, ayagana sidoo kale kuwa ku sababa xanuunka aadanaha. Bacteria markaan ka hadlayno, laba ayaan u kala qaadnay. Kuwa waxaa loo yaqiinay non pathogenic bacteria, taasoo wax xanuuna bini aadamka aan ku sababeynin, ama bacteria janisgaad ayaan dhihi jirnay. Qofka markii ay naaqusto awoodiisa ama habdhiska immune systemka marka laga hadlayo ama jir difaaciisa oo naaquso, inay kusoo laba kacleyn jireen, ama positionka ay joogto hadday ka tagto position kale ay aado, ay xanuun ku sababaysa. Taas waxaa loo yaqaanaa non pathogenic bacteria ama opportunistic bacteria lah, insha Allahu tacaala. Sidoo kale bacteria nooc labaad aan u kala qaadno waxay tahay pathogenic bacteria, bacteriadaasoo xanuun ku sababta aadanaha. Markaan ka hadlayno anaga aadanaha, waxaan ka hadlayno animalska iyo plantska, waxaasoo dhan xanuun way ku sababaan. Viruses markaan ka hadlaynay, example ahaan ayaan ku siinayaa, ma kala qaadan. Virus ma lahan midkan xanuun ayuu sababaa, midkanna xanuun ma sababo ma lahan. Virusesku waa hal, meeshuu ka yimaado xanuun ayuu sababayaa, bini aadamkan wuu ku sababayaa, kuwana plantska ama dhirtuu ku sababayaa, kuwa xayawaanadu ku sababaya, insha Allahu tacaala. Kuwana saddexdood ay udhexeeyaan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Kuwana ayagay khaas u yihiin gooni gooni, ama kuwa animalska iyo bini aadamka ay macnaha xiriir ka dhexeeya, ayagana way ku wada dhacaan. Okay, parasites markaan ka hadlayna, ayagana waxaan ku sheegnay non pathogenic iyo pathogenic. Parasites waa nooc ka mid ah jeermisyada wax sababa, xanuunka sababa waaye. Kuwana Wax ma sababaan oo xanuun ma sababaan, kuwana xanuun bay sababaan, insha Allahu tacaala. Ayagan saasaan u kala qaadnay. Markaan ka hadlayno fungiga, asigana sidoo kale kuwana xanuun bay sababaan, kuwana xanuun ma sababaan. Marka afartan nooc ayaa germs ahaan bini aadamka wax ku sababta. Afarta nooc markaa u fiirsanana, habdhiska neef mareenka way ku dhacayaan, insha Allahu tacaala. Habdhiska neef mareenka markaan leenahay, insha Allahu tacaala, bacteria kale waxay sababtaa nooc loo yaqaano pneumonia. Bacteria kale ma sababto pneumonia ama oof wareenka ama oodinta ama bronchitis u taqaanaan. Walow bronchitis ay ku dhacdo halkan tubada kasoo baxda, carjawadan soo marta halkan, markii loo kala qaado dhinacan bronchi ayaa loo yaqaanaa. Laba laano dhinacan ayay noqonaysa, sambabada ay kala gelayaan, bronchi ayaa loo yaqaana, insha Allahu tacaala. Sawirkeena sida hadda idinkaga muuqdo shaashada hadda idin soo geliy, insha Allahu tacaala. Bronchigaas ayaa caabuq iyo waxyaabo miiqmiiqyo ku samaysmaayo, bronchitis loo yaqaanaa. Bronchitis ayaa lagu soo qaada, insha Allahu tacaala. Waa caabuq meesha ku dhaca, insha Allahu tacaala. Pneumonia markaan ka hadlayno, waxay ku dhacdaa markii labadan leen ay kala qaybsamaan oo bronchiska ah, waxay sii noqonayaan faracyo badan ayay sii noqonayaan, ayagoo sambabka dhexdiisa faracyo badan ka noqonaya, meeshaas oo loo yaqaano alveoli ama air sacna waa lahaa. Alveoli markaan ka hadlayno, waa meesha ugu dambeydo ay tagto neefta, hawada anaga aan qaadanayno. Markaan saas aan u jeedno, hawada meesha u dambeyda ay tagto waa gas exchange meesha uu ka dhacayo ama meesha lagu kala bedesho waxyaabaha nafaqaadka jirka, oxygeenta oo banaanka oo ugu imaaneyso meesha loogu qaato waayo oo dhiiga uu ku bedelo. Idanna wixii kale oo wastiga oo productiga laga soo saaro unugyada, sida carbon dioxide oo kale, meesha laga soo tusayo, laga soo tufayo, insha Allahu tacaala, exhalation lagu soo sameeyo, insha Allahu tacaala. Waayahay, bacteria ayaa kamid ah, waxaa kamid ah virus ayaa kamid ah, fungi ayaa kamid ah, parasites ayaa kamid ah. Intooda waxay sababaan wax loo yaqaano pneumonia, insha Allahu tacaala. In saas loo ogaado aada u fiican tahay. Dadka qaar kamid a inay la yaabaan la yaabaa, bacteria waan garanay inay sababto pneumonia. Dadka qaar inay yidhaahdaan waa laga yaabaa virus inuu sababo pneumonia, waa laga yaabaa. Parasite qaab noocee ayuu sababaya? Parasite-ka sida naturally ah, kuwa qaar lungskay ku dhacaan, lung flukes ayaa loo yaqaanaa, lungskay ku dhacaan sida caadiga ah. Kuwa qaarna life cyclekooda ayaa soo maraya. Waxaan ku siinayaa hal example ayaan ku siinaya, insha Allahu tacaala, ama hal tamthiilaadaan ku siinaya. Examplekan ayaan ku siinaya waxay tahay, gooryaanada waxaa kamid ah nooc loo yaqaano ascaris ayaa kamid ah, roundworms ayuu kamid yahay. Kolley maado oo parasitology ayaa noo socda, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan ugu faahfaahin doonaa, insha Allahu tacaala. La socosho wanaagsan. Okay, ascaris markaan ka hadlayno, waxa ugu badan wadankeena Soomaaliya laga helo waa asiga iyo TT iyo waxyaabahaas oo dhan, waxa ugu badan wadanka laga helo waa ascaris. Markaan ka hadlayno, laba nooc ukun ayuu dhalayaa, ilaa afar nooc loo qeybiyaa. Labada nooc markaan ka hadlayno oo aan soo gaabano, fertilized egg iyo unfertilized egg, waa ukun bacrinsan iyo mid aan bacrinsanayn. Afarta loo qeybiya waxay tahay fertilized egg, unfertilized egg iyo semi-decorticated fertilized egg iyo semi-decorticated unfertilized egg. Waa ukun bacrinsan af Soomaali markaan dhahno kan koowaad, iyo ukun aan bacrinsanayn, iyo ukun horey loo bacrimiyey iyo mid aan horey loo bacrimin. Laakiin labada dambe aan sheegaynay less common waa, caan ma ah. Labada hore anaga aan sheegaynay, fertilized egg iyo unfertilized egg, ee ukun bacrinsan iyo mid aan bacrinsanayn waa. Ukunta bacrinsan waxa weeye qofka markuu saxaroodo, saxarada markay dhulka gaarto ayay waxay keenaysaa ukuntii dhulka inay ku dhacdo, soilka inay development ay ku sameyso, taasoo embryonic egg ama ukun uurjiif leh inay noqoto. Thenna qofkan inay cunada u raacdo ama biyaha ay oo soo qaatay oo macnaha dustigaasi waxaas ku dhacay u raacdo, ama farihiisa wasaqaysan afka geliyo, fecal oral ahaan oo ku qaado, insha Allahu tacaala. Ama respiratory, less common waay, in inhalation ahaan oo qaado ayadana way dhici kartaa, maadaama relation oo ka dhexeeyo jirka qeybihiisa kala duwan. Then ukuntii waxay tegaysaa calooshay tegaysaa. Caloosha acidka waxba uma dhinto, way ka gudbaysaa small intestinalska ama waxay tegaysaa mandhaceer yarahay tegaysaa. Mandhaceer yaraha markay tagto, ukuntii way dilaacaysaa, waxaa kasoo baxayo wax loo yaqaano larvae, waana larvae ascaris ayaa kasoo baxayo. Ascariskaas markuu kasoo baxo oo la asigoo larva ah oo ilmo aragta ah ayuu wuxuu sameynayaa in meeshaasi uu kasoo guuro oo usoo guuro xubno kale u guuro.
Kadib gidaarada mandhicirka iyo wuxuu ku sameynaya wax loo yaqaano penetration, inuu duleeliyo. Laba siyaabood ayuu ugu baxayaa: inuu mandhicirada uu duleeliyo, veinka oo jirka bini aadamka ku quuto inuu kasoo baxo, portal vein loo yaqaano, taasoo macnaha nafaqada bini aadamka, cuntada markii ay qaataan, nafaqada meesha jirka loogu dara ay tahay, ama dhiig inuu saas ku raaco, ama penetration ahaan oo ugu soo baxo gidaarka mandhicirka uu duleeyo asoo ilma aragtaa. Then wuxuu soo gelayaa wareega dhiiga ayuu soo gelayaa. Wareega dhiiga markuu soo galo, ugu dambeyn wuxuu imaanayaa sambabada, qeybtan loo yaqaano alveoli. Alveoli markuu imaado meesha, qofka wuxuu dareemayaa waxyaabo xasaasiyad ah. Markaasuu jirka bini aadamka uu sameyn doono iska caabin in loo soo saaro basophiliska, eosinophiliska, taasoo ay sameyn doonaan maadooyin loo yaqaano histamine inay soo daayaan. Histaminekaas markay soo daayaan, qofka wuxuu dareemi doonaa in neef qaadashada ay dhib ku tahay oo ay dhib ku noqonayso, inuu soo tuurana dhib ay ku noqon. Ascariska markuu meesha fadhiisto asigoo larva ah, insha Allahu tacaala waxaa imaan doonta, insha Allahu tacaala, in qofkii meesha caabuq iyo waxyaaba diifi iyo waxyaaba noocaas oo kale inay noqdaan, qunfac uu bilaabo. Markuu qunfacayo meeshaas wuxuu ka dareemi doonaa xanuun tiro badan, taasoo aan u bixinay pneumonia, nooc parasite ka sababa. Idan waxaan faahfaahin ugu bixiyey waxay tahay dadka qaar inay la yaabaan ayaa suuragal ah, ascaris qaab noocee ayuu u sababi karaa oo macnaha pneumoniada. Marka insha Allahu tacaala kadibna qofka markuu soo qunfaco, larvae waxaa laga yaabaa carabkiisa inuu ku haro, dib uu laqo. Then waxa weye waa small intestinals uu ku hormaro, sidaas oo yeelo. Marka waa example hal aan kaa siinay ahayd. Marka insha Allahu tacaala virusyada sabab waxaa kamid ah midka hadda aafada ah oo adduunyadao dhan ay la yaaban tahay. Insha Allahu tacaala xiisadan midda ku xigta ayaan ka dhigan doonaa, laakiin bilow ahaan waan bilaabayna insha Allahu tacaala. Viruskan oo hadda laga hadlaayo, coronavirus marka laga hadlaayo, wuxuu ku dhacayaa habdhiska neef mareenka ayuu ku dhacayaa. Habdhiska neef mareenka markaan ka hadlayno coronavirus, marxaladaha uu soo maray, anagoona ka hadlin astaamaha uu leeyahay, laakiin marxaladaha soo maray aan ka wada hadalno. Marka laga hadlayo 1960kii, coronavirus wuu jiray, waxaa loo aqoonsanaa simple coronavirus ayaa loo aqoonsanaa. Sidoo kale marxalado kale ayuu soo maray. Marka laga hadlayo 2002dii iyo 2003dii, asigana sidoo kale coronavirus waxaa loo aqoonsaday wax loo yaqaano SARS. SARS oo laga keenay S oo laga keenay severe, A-da laga keenay acute, R-ta oo laga keenay respiratory, iyo S-ta kaloo laga keenay syndrome, taasoo macnaha caabuqyada ku dhaca neef mareenka loo bixiyey, taasoo xilliga originalkeeda laga helay, originkeedana ay kasoo bilaabatay China. Laakiin khatarta maanta dadka uu ku hayo kuma uusan hayn. Meelaha laga heli jiray oo waagaasi waxaa kamid ahaa Ingiriiska kamid ahaa, oo weliba 1960kii xataa laga helay hadda. Laakiin waxaan ka sheekeynay SARS marka laga hadlaayo waa 2002dii ilaa iyo 2003dii waa. Idan marxaladaha uu soo maray waaye. Kadib waxaa dhacday xilliga 2012kii ilaa iyo 13kii, ayadana sidoo kale Middle East ayaa loo aqoonsaday oo MER oo COVID ayaa loo aqoonsaday, taasoo originkeedana laga helay Sacuudi Carabiya insha Allahu tacaala. Laakiin dhibaatada hadda maanta dadka uu ku hayo kuma uusan haynin. Hadda xilliga aan taagannahay oo sanadihii aan soo dhaafnay 2019ka, 2020ka, 2019ka markaan leenahay, bishii 12aad ayaa loo aqoonsaday COVID-19 ayaa loo aqoonsaday. Idan marka laga hadlayo January kasoo bilaawda 2020ka ilaa xilliga hadda idinla hadlayno oo February 2021ka ah, hadda waa 15ka February aan ku jirno, ayaa macnaha waxaa loo aqoonsan yahay COVID-19 ayaa loo aqoonsan yahay, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay WHO oo aqoonsatay. Run ahaantii marka xanuunkani kii hore wuu ka duwan yahay. Waxyaabaha ugu duwan yahay waxaa kamid ah marka laga hadlayo baaxadda uu ku fidayo iyo sida dadka u saameynayo insha Allahu tacaala. Markaan ka hadalno 1960kii, waxa weye waa dad gaar ayuu ku koobnaa. 2002dii ilaa iyo 2003dii dad gaar ayuu ku koobnaa. 2012kii ilaa iyo 13kiina waxa weye meelo gaar ayuu ku koobnaa. 2019ka marka laga soo bilaabo ilaa now 2021ka aan taagannahay, Adduunyada dhan ayuu ku faafay. Markaan ka hadlayno marka saynisyahanada ay sameynayeen oo baaritaano iyo researchka ay sameynayeen maxay tahay? Waxay yidhaahdeen coronavirus xilligii oo macnaha January iyo February iyo March oo 2020-ka ahayd ayay warbixin ay soo saareen. Waxaa ka mid ahayd wuu soo noqon doonaa, adduunyada kama tegi doono, wuu daciifa keliya bis, insha Allahu tacaala. Haddana waad aragteen inuu soo laba kacleeyay weli wadanka Soomaaliya hadda aan ku jirno oo soo galay, insha Allahu tacaala. Calaamadaha uu leeyahay iyo waxyaabahaas oo dhan waxaan ka dhigan doonaa barnaamijyada dambe, insha Allahu tacaala. Laakiin coronavirus markaan ka hadlayno, jeermisyada ilma aragtada wax sababa viruska waa noolahan viruska ay leeyihiin waa nooc ka mid ah Ilaahay junuudiisa iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa in macnaha lagu xasuusan karo. Saynisyaano badan baa kusoo muslimay. Run ahaantii jeermiska ilma aragtada oo xanuunada sababa dhammaantood waa la qeexay. Waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin noolayaal. Viruska marka laga hadlaayona waxaa la yidhi non living things. Saynisyo qaar ayaa qabo noolo ma aha. Kuwa qaar waxay dhaheen sun waay, kuwa qaar waxay dhaheen particles waay ama waxyaabo quruuraca waay, kuwa qaar waxay dhaheen noolo waay. Ilaa haddeertaan wax laisku waafaqay noole inuu yahay, inuusan noolo ahayn iyo particles ah uu yahay ma jirto, insha Allahu tacaala. Markaas iska hadlayn waa mucjizaadka Ilaahay ayay ka mid tahay. Wayakhluqukum maa laa taclamuun waay. Viruska qolada noolo ay dhaheen waxay usoo aaneeyeen wax loo yaqaano replicationka ama isbadinta uu sameynayo. Waxay yidhahdeen waxaan noole ahayn isma badinayo. Kuwa kale ma noolo ay dhaheen? Waxay yidhahdeen noolaha waxaa lagu yaqaanaa calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu isla leeyahay RNA iyo DNA labada inuu wado. Viruskan waxaan ognahay wuxuu yidhi ima RNA ayuu noqonayaa, ima DNA ayuu noqonayaa. RNA na wuxuu noqonayaa single strand ayuu noqonayaa, DNA gana waxaan ka hadlayn single strand ayuu noqonayaa ama hal xariile ayuu noqonayaa. Idan marka laga hadlayo moleculeskaasi laga hadlayo, noolaha kale way ugu duwan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxyaabaha Ilaahay mucjizaadkiisa ayay ka mid tahay adduunyadan oo kusoo diray, insha Allahu tacaala. Xanuunada viruska sabab oo dhan maxay tahay? Wax daawo ah ma lahan, ilaa hadda looma soo saarin. Waxyaabo vaccination la yidhaahdo ama talaal la yidhahdo ayaa jiro, taasoo jeermiska qofka lagu duraayo asagoo la tabardareeyay ama la dilay oo banaanka lagu dilay lagu duraayo, thenna taasoo lagu baraayo immunitygiisa ama jir difaaciisa lagu baraayo, hadhowda oo ku aqoonsado viruska noocaana jirkaaga hadduu soo galo saanu u yeela in la yidhaahdo memory cellka inay u xafidaan xogtaas ay u keediyaan, insha Allahu tacaala. Thenna marka viruskaas uu jirka soo galo, qofka astaamihiisa wixiisa ay ka muuqdaan, memory cellska ayaa soo xasuusanaya viruskan hadda ka hore jirka lagu duray. Thenna immune systemkana ay sameeyaan iska caabin, thenna loosoo diro unugyadii khaaska ah loo tababaray loosoo diro. Marka insha Allahu tacaala waxyaabahaas oo dhan waa dowlad oo jirkeena gudaheeda ka dhisan oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Viruska lagama adkaan karo ilaa jir difaacaga ayaa la dagaali kara, insha Allahu tacaala. Jir difaacagii haddii uu fiican yahay, inta badan viruska inaad iska caabisay ay u badan tahay, insha Allahu tacaala. Wax daawaana malaha xanuunada viruska keeno. Wax yar haddaan kaaga soo qaato common coldiga ama hergebka oo kale, waxaa sababta 200 iyo ka badan nooc oo virus ayaa sababto. Daawo looma hayo, wax daawo ah looma hayo, loomana soo saarin. Wax kiimika looga hortago jirka bini aadamka lagu duri karo viruska lagu dilayo ma jiraan. Banaankaas markuu yaalo waa la dilaya, waa la dili karaa. Idan banaanka markuu yaalo asigaba ma nooloba. Banaanka markuu yaalo isma badin karo, ma nuucsan karo. Maxay tahay? Unuga dhexdiisa inuu ku noolaado maahan, unug dibadiisa kuma noolaan karo. Marka waxyaabaha mucjizaadka Ilaahay noo soo diray ka mid tahay inaan ku cibro qaadano, aanan dhihin waxaan annaga waxaweye waa awood baan u leenahay. Coronavirus markaan ka hadlayno, dowlado waaweyn oo nuclear iyo waxyaabahaas ku faantamaya, teknolojiyada ku horumaray ayaa tabar taag intay u waayeen waan ka hortageen ay yidhahdeen. Qaarkooda xataa awooddii Ilaahay ay sheegteen, annaga dadkoo kale manihin, waa ka awood badanna ay yidhaahdeen. Then ayaga Ilaahay khaas ugu yeelay oo dadka ugu tirada badan leh dhimashada iyo waxyaabahaas oo dhan oo Ilaahay uu ka yeelay. Imaa Soomaaliya markaan usoo baxno, Ilaahay subxaanahu watacaala wadankeeni iyo dadkeena say u dayacan yihiin marka loo fiiriyo saameynta uu nagu yeeshay oo kow markuu soo gelayay oo markuu naga baxay iyo dhexdaasi marka laga hadlaayo, aad iyo aad ay macnaha different ayaa udhexeeya. Annagoo dayacan iyo annagoonan u hogaansamaynin waxyaabaha awaamiirta oo talada caafimaadkana siinayo ayuu haddana Ilaahay naga yasiray. Maxay ku dhacday taas? Taas waxay ku dhacday intuusan imaanin ka hor Ayaa shakhsiyaad Soomaali ah isku dayeen, insha Allahu tacaala, inay Ilaahay u noqdaan, ay soomaan, Qur-aan akhris tira badan baa lala yimid, masaajidadiiba laga qanooday oo macalimiintii dugsiyada ayaa lala hadlay inay duceeyaan, Alla baryaan. Qur-aan akhriskii iyo soonkii wixii juhdigii la bixiyey, Ilaahay wuxuu noogu bedelay adduunyada inteeda kale annagoo ka dayacan inuu annagana haddana sidoo kale nagu badbaadiyo. Annaga xuduudaheenu xiran ayaa xuduudaha maba xirnaan karaane, waxa weeye waa qof walba iska soo gelaysay, awood oo hadda aan ku xirno ma aan lahayn, laakiin eelbooradeenu xiran iyo waxyaabahaas oo dhan wadanka waa isku furnaa. Marka Ilaahay baana ku mahadsan taas, Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Hadda laftigeeda marka labaad soo noqday, waxaan kula talinayaa dadka inay u laabtaan Allahooda subxaanahu watacaala, taasoo aan la imaan doono ducooyin, istikfaar tira badan, inaan Ilaahay u noqono, maadaama makhluuq oo Ilaahay uu yahay, ciidan Ilaahay soo dir uu yahay, inuu Ilaahay naga najiyo insha Allahu tacaala. Waayo haddii dikriga Ilaahay aan ka jeysano, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishata danka ayaa noo taalo, inaan nolol ciriiri aan ku noolaano, keliya kiimikal aan ka warsugno oo makhluuqaad sameeyey. Marka insha Allahu tacaala xalqadeeni kale ayaan coronavirus iyo wuxuu yahay aan ku jeexjeexi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, isla socod wanaagsan. Ciddii rabtana casharadaana oo dhammaystiran insha Allahu tacaala waxay kala socon doonaan Doctor Cabdiqaadir YouTube ayay kala socon doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Anigana waxaan ahay walaalkiin Cabdiqaadir oo idin rajeynaya insha Allahu tacaala meel walba idinku aad joogtaan inuu Ilaah idinku xafido insha Allahu tacaala. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qaban Allah u ziyaadiyo insha Allahu tacaala. Cid walba dhiban Allah ka dulqaado, inta dhimatana Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Dhammaanteen aan isku wada duceyno, xusnul khaatima aan iskugu duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.